Yeah. Teleefonka marka ka tuurayay, macnaha markaas jaranjarta oroday ku kortay, marka way soo noqotay isla markiiba waxaa dhahda haluu celiyo.
Filimkaa ka helana waxay ahayd like qaybo badanaa jiro hadda sheegayso, qaybta maxaa la cunug yariiska iyo qaybta dalada oo kale, just qaybta daladana xataa.
Waa isku raacnaya qaybtaas. Waxaa ka sheekeyseen dhan wax bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex dhacaan mogtahay. Soo marka yacni waxaa isku talgalay oo aan ku adkaystay inaa ile iska keeno. Yani muuqaalka haddaad dib waa u fiiri kartiin, way imaaweys taliyo waana ogeede maaho oo jidka la iga tagaayo oo aad maku maleynin in qofka isla hadlaynin Trish Baadi iyo Tina Frey kaas waa Qalbiga ma aha naafalla magac ahaan u heni maana riwaayad ahaan.
Ma arkin.
Horta qof walbo like doorku jilay saameyn weyn buu horta ka yeeshaa. Haddii kaleeto effect negative iyo positive ba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa Ahey, welcome back my family.
King Aida
Waxaa ka codsana meeshan haddii tahay markii hore soo boqteen aad subscribe tarta u gaarno 900,000. Dhammaantiin guys, aad aad mahadsantiin. Muuqaalkan cawd wax kale ku saabsan oo saaxa la arkayseen part 1 oo dad badan ay ka maqnaayeen, maadaama xale ani Amiirna la wareysto oo kale, waxaa dhahay dad badan meesha ka maqan hadduu ahaa lahayo kul milik aabeeda laadarka saaxiibkiisa. Yeah, kaleeto su-aalooyin badan waa la isweydiin doonaa intaan sameynayn, waxyaabihii nooga yaabka badnaa, waxyaabihii nooga qosolka badnaa iyo qeybihii nooga adkaay. Qof walba oo su-aal la weydiin doonaa. Haddii maskaxda su-aal ku taagan tahan, wax dhexdeena waa isweydiin karnaa, ma fahant?
Manaa su'aalanka is dhaafsanayna.
Ha, waa isdhaafsanayna.
Idinkana waa ku jirtiin.
Anagana waa ku jirnaa, ha, laakiin su-aalooyin qaar oo kale maadaama xal anagana la weydiiyo, idinka idin weydiin doonaa.
Okay, diyaar.
Okay, diyaar tiraa mulana.
Exactly.
Okay, maadaama Asad aad meega haysto kale, adaa kugu bilaabi doonaa.
Okay.
Okay Asad, inta wax aad sameynayso oo kale, like filimkan filimka kugu horeeyay miya mise kale waxyaabo kale ama jiliinka hore ama riwaayada noqoto, waxyaabo kale ma samaysa?
Ah, yeah.
Okay.
Mar badanaa sameeyey.
Markaaga meeqaad waa marka?
Waxaa dhihi karaa markeyga saddexaad.
Okay.
Yeah.
Markaaga
Saddexaad ma samaysa film?
Ah, film Ah.
Ma arkin aniga.
Mid waa Mid waa YouTube-ka Armeno ku jiraa.
Inta ka helena. Okay.
Mid qalbiga ma aha naafallaa.
Sida nooga celi.
Qalbigu ma aha naafo. Riwaayadda magaceed waaye.
Bas waa bas.
Yeah.
Midka kalena?
Qalbiga ma aha naaf waaye. Kan kalena short u ahaa.
Okay.
Yeah, shortyaashu way badnaayeen, laakiin wax weyn haddii loo qalbiga ma aha naafi iyo kan calafi caashaqa ka qayb qaata.
Okay, wallahi Asad waa soo jawaabay markaas.
Ah, soo jabaaday.
Anaka maba arkin.
Anaga ma arkin, laakiin waa fiirsananaa.
Qalbiga ma aha naaf masisin midka oo jidka la iga tagaayo oo aad maku maleynin in qofka isla hadlaynin Trish Baadi iyo Tina Frey kaas waa Qalbiga ma aha naaf Allah magac ahaan u heni maana riwaayad ahaan waa u daawata eed.
Ma arkin. Maya.
Magac ahaan u heni.
Magac ahaan laakiin riwaayad ahaan mayba u daa.
Trish Baadi iyo Tina Frey iyo ani ah inta saddexdiina naga dhexeysa.
Okay.
Yeah.
Maya, calaa taal riwaayadaasna waa fiirsananaa. Okay, Zain, tookadaada just like markii kugu horreysay miya?
Horta run ahaantii markii ugu horreysa ma ahan. Saa awal niigu sheegay, waa adiga almost markayga saddexaad ilaa markayga afraad.
Oo dadkan waa soo jabaadeen, training soo qaateen dadkan.
Maya.
Dadkan, eh?
Wax la professional horta ma jiraan, wax walba horta tijaabo waa, ma garata?
Right, yeah.
Filinkayga ugu horreysa markaa duubaya horta ii sheegay aad iyo aad u baqay, kaamaradu waa ka baqay. Laakiin filinka labaad iyo filinka saddexaad kaamaradu waa la qabsaday. Waxa waa ii sheegay dee dadku waxay rabaan unbaa loo soo bandhiga always, ma garata?
Sax, yeah.
Waa kaas ah.
Okay.
Kuwa kale laadarnimle ma ka jileysi?
Miyahu maya, horta kow laadarnimada waxaa igula taliyey, horta laadarnimada waxaa igula taliyey yar walaalanahay aa igula taliyey. Wuxuu dhahay qaybtaas oo kusoo baxaysaa bad boy ahaan micnihi Soomaalida garan. Inta kaleeto waxaa jilayay mid film waxaa jira oo jilay background ahaan, inta kaleetana laakiin waxaa jilaya dowrkeyga.
Okay.
Yeah.
Just laakiin intuu badan like bad boy ahaan aaminsanid like saddexda film.
Bad boy sax.
Okay.
Hadda maanta hadda soo wadid ma laga yaabaa inaa axle aa noqotid laadar?
Walaahi lagama yaabo horta dadka daawanaya adiga dadka meesha.
Waxaa la arkaa markaas meesha markaas filimka kasoo gelaysa.
Exactly, yeah.
Okay, ay saal JJ saaxiibkii.
Yeah, ani horta walahi su-aasha ma watan socoto. Ani wallahi markii koowaad aan film aan sameynayo.
Okay.
Yes, waa markii koowaad, waana markii ugu horeysay. Waana insha Allah waxaan rajayn doonaa kuwa badan inaan insha Allah jiri doono.
Insha Allah. Horta ninkan horta midka kaga yaab waxaa waaye just isla digreer maahano. Every single day ninka masalo fiiri jiro horta waa ku haya.
Ah, been waa wallahi been waa.
Maadaama isla digreer every single markaas baxa ninkan bistan markaas uga ninkan masalo fiirsan.
Su'aalo ugu badan ay weydiin jiray waxay ahayd maxaa ka faa'iida musalsalka, maxaa u daawanaysa, la yaabi jiray. Inuu adoo camal la'aan aad tahay maxaa musalsalka ku fiican dhihi jiray. Anuna waxay ahayd baa hobbigan iska daawado.
Yeah, qorshaha, of course.
Ah, yeah.
Okay, maadaama su'aasha anaga nala soo weydiiyo oo kale taa idinka tiina kusii socon doonaa. Okay, Asad, adaa kaa bilaabaa. Like inta maxaa la maraa sameynayn like filimka inta guda jirno oo kale, qayb ma jirto kuuga adkeed inaad samaysid ama kale jelinkeeda?
Qeyb jilinkeeda igu adkeed ma jirto.
Laakiin waxaa oo ka xasuustaa qayb ugu qosolka badneed.
Qaybta kugu qosolka badneed.
Qayb igu qosol badneedaa jirto. Midda oo ay u adkeed aa dhahay laba waayo. Marka u horeysay oo Amiir aku khayr telefonka ka tuuraa moged.
Faarabuute.
Faarabuute, ah. Yeah. Telefonka marka ka tuuraayay, macnaha markaas jarjarta oroday ku kortay. Marka way soo noqotay isla markii waxaa dhahdaa loo celiyo.
Yeah.
Soo marka haddii loo celiyin telefonka sidii loo tuur lasraa magta.
Telefonkii tuuri.
Soo marka waxay noqonaya laba mar in telefonka la tuuro. Marka kood ku jawaay, marka labaad waa jawaabi karaa.
Bye bye.
Yeah, taas ay u adkeeda dhihi karaa.
Qaybta sameyneyn.
Ah.
Okay, koley toba Zayn, adigana qaybtii kugu adkeed qaybteed?
Wallaahi horta qaybtii igu adkeeda waxay ahayd, aniga si fiicana baasha soo xasuustaa. Horta waxaa dhacday, ii sheegay, galabbii ahayd. Ninkan ba horta isqabsanna, ma garat?
Qaybta sheega.
Ah, ninkaan aan isqabsanay. Marka ninkaan wuxuu dhahay, nin waa ku feera, real life waa ku feera, waa ku feera uu dhahay, ma garat? Real life waa ku feera, igu qaado, waxna igu samee. Marka aniga waxaan ku dhahay, haddaa far ii qaadid, meerka kaala baxa, ma garat? Marka waa isqabsanay. Adiga filmkaas, adiga doorkaas waxaa lagu soo celceliyay almost adiga 7 jeer ilaa 6 jeer.
Ah, waa xasuustaa.
Marka aniga ninkan waxaa jabweyna filmka laga soo gaaray.
Anaa sheegay, waan xasuustaa. Labadooda ahayn, mogtahay? Just ninkaan like oo waa soo socda labadeen wadadan u gal, right? Marka Saalax waa iska hor imaadeen. Horta kow ninkaan qayb marka la sameeyey waa lagu celinaa, just like kamarada miya oo like shape kow waxaa la film marka sameynayna oo kale waxaa qaldan. Marka lagu celinaa, marka isqabsanaya inay dhahayaan oo kale hadda igu xadoo kugu xada ay jeje saaxiibkii.
Wallahi sidoo kale dadkayga qaybta ugu xumeed ilaa hadda xasuusto ay macnaha u adkaatay waxa weeyaan ninkan anaan ogeyn, macnaha markii kuwa aan isu qabsanay ha feerin kuma feeriyey, anoo isna feerin ayaan run u feerayba. Marka dhiiga ka yimaaday, marka waxaan ka fikirayaa dhiiga ka yimid, dhiiga ka yimid.
Ha, saanu dhaw,
Marka Ramadaan ay ahayd, waxaa dhacday markii labada ninkan soo weerari doono ayaa waxaan ka fikiraya inuu run iga jiran doono. Intii aan haas si socon aan baryay waraana qoo kule saxba igu xadin, taas ugu adkeyd. Welwela ka sii hay in igu jiyo dana ka baqay ee run ee beben ah ayaa ku basas lahaa filimka ayaa kama socota bas uu kugu jidaas lahaa in iga aarsa la ka baqay. Wallahi intaas ugu adkeyd. Hal saaca ku basaa lama ku kulbay igu jidi rabo, sababta ma aaminin, sababta ninkan aarsa u socdaas lahaa oo run ah.
Challenge meesha
ka dhigay xeefaanta garoon isku bedelay, sababta ninka ma ka aarsanay igu dhaartay in iga aarsanay, aniguna niyadii kuga jirtay.
Wallahi qof walba qayb waa u adkeedaa jirto. Hay Amiira, dadkaa weyn.
Okay, an waxaan ii weydiinaa sida kuu bilaaba qaybta oo yani oo kugu murugada badneed maxay ahayd?
Qaybta
Yani oo murug aad dareentay.
Wallaahi waa horta maalintaa ku tashanin inaa ilan iska keen imaameys markaa miiska hor fadhido. Ah, ku heshiinaa ilan iska keenano imaameys ilan.
Oo ana camal marka ilidii imaameysa waadna hore fadle ilima keenaysa maxaa qaldan?
Qofka hore Amiira waxaa ka jira uu isbahano.
Sax.
Marka kuwa horta wees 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 ilma kiima ah waa wada maxay kor wada jooga nin qofta ma
Ada markaas ootinta aa ku adkeyd miya? Yani aa ku calool xumeed?
Ay u calool xumeed, laakiin yani markaas wax markaa sheekeheno, yani haddii sin loo fiiriyo, yani xaaladda markaas inaa ku jirto aad dareemaysaa.
Okay.
Yani walaa xaalad markaas inaa ku jiro aad dareemaya, acting waxaas dhan ma dareemeynin. Sababtoo ah dadaa waqti noogu bixinaya, waxaa la rabaa waxaan in yani lasii qurxiyo oo yani wax real camal laga dhigo sheekada. Qisooyinka hadda waxaa ka sheekeyseen dhan wax bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex dhacaan mogtahay.
Been maahan, haa.
Soo marka yani waxaa isku talgalay oo aan ku adkaystay inaa ila iska keeno. Yani muuqaalka haddaad dib waa u fiiri kartiin, way imaaweys taliyo waana ogeede maaho. Marka wax yar b indhaha waa imaawaayeen. Muhiimadda haa waxaa rabnay inay tiraq ay soo dhahdo meeshay ku dhigtay. Yeah, marka taasa.
Laakiin haddii oyna xataa kastoo wejiga waxaa laga dareema Yeah, murugga inuu si kale.
Murug, murug, yeah. Taas ahayd.
Adina?
Laadarkii kore murug.
Horta haddii la dhaho murug goortaa dareentay?
Laadar
Laadar horta sida caadiga.
Masaajidka fiirsanayso qaabaha ku jirta adiga.
Okay, aniga marka laga reebo mise intaad ka daawanayay, Waxay igu murugada badneed markii geeriyoonaysay, mise haddii kale markii tegaysay cayda hooyadiis markii tegaysay, markaasaa aad iyo aad u murugooday, sababtoo ah filimka doorka wuxuu jilaya cayda inay faqiiran yihiin oo ma garatay, hooyadiisna waxay jilaysaa inaysan unstable ahayn, oo ayakana waxa waa ii sheegay gawaari iyo waxbay tirtiraan oo dee alyoomkooda bas bay dhacsadaan.
ama intaa daawada ka
So filimka dib haddaa si fiican u fiirisid oo waqti gelisid, runaantii emotional aa noqonaysaa, ma garatay? Marka waxa waaye doorkaas igu xanuun ka badna aniga.
Qaybtaas. Ay Saalaxdin.
Wallaahi qaybtu sheegay been ma aha, waa qaybtii ee macnaha anaga darteen hooyo macnaha ay naga tegday xaafadda, maadaama awoodi karin inay macnaha lacag badan badankuna way badan yihiin maamooyinka, way qarsanayaan. Waxay ahay because inankay ka fikirayaan inuu murug uu dareemo ama in waqtigaas dhibaato uu galo ama inuu walwal galo isagoo yar ama uu ka fikiro meeshuu lacagta keeni lahaa. Marka qaybta ugu dhib badan waa qaybtaas, because si reality u dhacdaba qaybtaas waa qayb laga murugoodo. Marka wallahi qaybtaas ku darneed, yeah.
Ku darsado, Saamiya xasuusta, right? Saamiya markaas caadi u oysa walaalka, wallahi caadi u oysa. Saddexdeena aad marka Saamiya kaamiradu way kasii jeeday, just like labadeena inta ugu badan focus keenaysay. Markay Saamiya sheeganayso hooyo ma baxasaan waa Saamiyada ilna kasoo tarraqmato.
Waxa markaas marka ku dhahay ana naftigay waa muruga i jirta marka ku dhahay ma dareemaysba inaa kaamara ay ku horhaas.
Yeah.
Sheekada markaas inay adag ku haysato camal aad dareemay.
Marka waa weydiin maxaa waan waxay taanta sheekada runa umaleynoo aniga.
Ha.
Hooyo baxayso lama fiiri kariyo waxaas camal ahayd. Marka nafta ugu badan hadda just like su'aalahan waxaa waaye like intaa filmka sameynayni ama guda jirno oo kale ajad qayba waxaa jirta oo kale like actingkeeda perfect oo keento oo kale amar aa ku celinayn, just waxaad markaa kasoo gelaysa like Albaabka kasoo gelaysa.
Albaabka.
Yeah, farbuut markuu dhahay taas waa Yeah, marka farbuutaas oo kale just sometimes qof markuu acting badan oo just like oo training qaar waxaa jira oo kale training inta filmka sameyn training badan soo sameyn oo kale.
Farbuut, ah. Si fiican.
Isla markaasna waa soo baxday, like albaabka kasoo gashay, training hormaad soo sameyn sidii la soo gashay isla marka lagu sheegay just waxaas soo sameysay.
Ha, yani koodii se wax loo sameynaa idinkaa shaxda watay ma marka se wax loo sameynaa mar haddii wax aa maqlo dabcan muddo ku jiraa howlahan. So marka waa fahmi karaa. So marka qaarkood wax aa ku dardaraa way jireen, qaarkoodna wax aa kareebaysay way jireen. Laakiin inta u badanaa waxay ahayd waxa idinka waxaa rabteen aan ku jilo filinka, sababtoo ah se u socota idinka ogeeday maaha.
Yeah, taas
Yeah, descriptiga. So marka wax uu ku daraayay sida like mobilka aad tuur camal waa ku daray, sida like ta hadda elinta oo kale imaadaysa waa ku daray, jaakada albaabka, waxyaabo oo dhan aad waa uu ku dardarayay idinkan tan u badanaa lehdeen. Laakiin markaas waxay ahayd halka mar ay ii sheegtay, kadibna noo toostay, alxamdulilah.
Yeah, taas waa been ahaan. Okay, Zain.
Su'aal aan weydiinaa ma su'aal idinka Waan weydiin karaa.
Aad waan weydiin kartaa, waan weydiin kartaa. Okay, tookadii waa idinku dhamaan.
An maxay igu doortay inaa aabnimo u jilo?
Oo ku nuuri aabnimo.
Maxaa ugu noraa? May tantii challenge dhaaf, taariikh filig laga hadlo waa adeer.
Maya, haddii la dhaho asad acting ahaan, haddii la dhaho iyo qaabka oo acting gareynaysa, hadda maanta qof yani aabnimo oo jili kara hadda oo adi ahayn ma jirto. Haddii la dhaho aniga ahaan yaa tiimkeena, haa.
Anaga ahaan team ahaa, okay.
Laakiin haddii la dhaho qof kale banaanka waa lasoo heli karaa qof aabnimo jilo.
Ah, laakiin waxay isku fiicneen actingka.
Haa, actingka la iskugu fiican yahay.
Sax.
Iyo sida maaragta markii xataa oo aabnimo jilaysa dadka soo qoslaya, yani ma lagu baranin meel iskeenkeenaysa, dadka hadalkaa ku qoslaya xataa markii dhees gabarteeda waa ku jeclaa.
Iyo just sometimes markuu ku fiirina oo kale waxaa umalaynaysaa
Khaladaadka dii la keena intaa walaa calooshaada ka geyso.
Waxaa
Waxaa u badnaa oo qosleen ani ceeda markaa isla horjoogna camal fiira fiira saasa ku qosolne amiir kadara idhaba i dhamaystir weyse.
SD Amiirta sameynaa 100 mar way qoslay.
Ana hadda waxaa ku qoslay markii oo jikada la fadhiyo aragto, aaba ma jeceshaa wiilka kula ma jeceshaa wariya.
Best siyaal badan way jiraan.
Sababtan intuu ban aabas loogu dhigaa wax kale maahan, maadaama isfahansan oo kale. Qof kale Amiir aabbo loogu dhigi karaa, laakiin
Dad qof fiican haa.
Like maadaama asna maxaa la oo inta arrin badan oo kusii guda jiro, maxaa la oo muddo badan oo ku jiray, marka saas
Wuu fahansan yahay, haa.
Okay, waa faham, waa faham.
Hayse.
Okay, an maan weydiinaya mise adinka weydiinaya?
Weydiin, weydiin.
Okay, anaan weydiinaya. Su-aashan waxay ku socotaa Cayda.
Hey.
Doorka actarnimada oo actor aad tahay.
Sax.
Shahrukh Khan oo kale.
Haye.
Ma garatay?
Haye, haye, khafiifa inta laga haye.
Ma garatay? Horta qof walbo like doorku jilaya saameyn weyn buu horta ka yeeshaa. Haddii kaleeto effect negative iyo positive ba.
Negativeka ka yeelatay macnihii maxaa waaye oo ma garatay aa isdhihi kartid niyahow waxaas I have to inaa ka bedelo oo saan inaa saan ka dhigo ha.
Sax.
So dee doorka jilaysna waa Kamil. Kamilna waxaa faqiir.
Sax.
Okay.
Okay.
Faqiirkaasna waxaa waaye actorkii oo jecel galay, ma garatay? Marka waxaa ii sheegtaa saameynta ugu weyneed ee kugu yeelatay qaybta actornimada.
Okay, saameynta kugu weyn ani ahaan igu yeelatay just waxaa waaye horta maadaama like filimka actor ah ka ahay oo kale, just oo haddana xaaladda kusii jira xaalad faqiirnimo eed oo kale, sometimes waxyaabaha jira oo kale waxyaaba reality Soomaali dhankooda ka dhaca waaye. Waxaa la ani ahaan saameynta igu yeelatay waxaa waaye dad horta noloshaa sameynaysa si sax dad u jiraan aa jiraan like oo ayagoo nolol maalmeedkooda soo qabanaan oo haddana familkooda kaafin karin, ma fahanta? Oo sometimes oo ku fikirayna shaqada ay ka tagaan, hadday ka tagaan waalidkooda ismeel maxaa la ku dayaci karin, dadkii inaa kusii dhiirigeliya amaan ahaan ay noqon kartaa.
Marka Adiga cashar ma ka baratay?
Cashar badan, cashar badan wixii anigaa sameynaya cashar ay sii noqonaya, ma fahante? Yeah.
Su-aasheeda maamad madaa la weydiiyey, anaa Amiira weydiinaa. Amiira, filimka waxaa tirahda waa filimkayga koowaad.
Ha.
Ma islaheed misna hobbigaaga miyahayd ina filimtaa jishid, weliba qaybta atarshimo kasii qaatid, way dhici doontaa, misna hobbigaa ma ku jirtay?
Wallaahi way ku jirtay, laakiinse zaa'id ma ahayn. Like waa jeclaa jiray inaa atriisho aan noqdo ama atriishanimo aan jilo.
Atrisho noqotid, wuf, wuf,
Markaa filmaanta Kuuraanka aan daawanayo atriisho ani waxaa ahay K drama ah, teamka waxaa ahay K drama kuwa Koreaanta oo daawanayo.
K-drama. Kuuriyaanka, okay.
Meesha ka keenta Amiir waa ware.
Ah, marka kuwaas markaa arki jiray waxaa dhihi jiray ani actriishanimo waa jili karaa.
Okay.
So, waa jeclaa jiray inaas.
Okay, anaa hadda su'aal soo radinaa waa kulliina dhextaa.
Okay.
Okay.
Okay, su-aasha wax kale ma ahan, waxaa waa hal mar dhiib. Wax kale ma su-aasha just maadaama anagu shakhsiyaad aan company aanan ahayn oo kale, sidee noogu suurta gashay feeling like intaasoo like balaayiin oo maxaa la oo kun qaybtiisa koowaad 100,000 ay like sardoonan heeseen oo kale, sidee noogu maxaa la noogu suurta gashay just inaa like filimkaas camal sameeyno? Qof walba fikirkiisa ku dhiibanaya.
Yeah, aniga ugu horeeyo horta waxaa noogu suurta gashay ugu horeyn inaan nahay horta dadka loogu jecel yahay dhanka bulshada. Kow taasaa dhihi karaa. Second thingne oo aan dhihi karo waxa waaye filinka oo yacni ka qayb qaadanayeen sidoo kale dad oo Soomaalida laga dhex jecel yahay sida dad waaweynka oo kale. Tan saddexaadna oo aan dhihi karo yani labadiina macnaha qisadan iyo taariikhdan labadan ma ku socotaa camal dadka inay wax ka ogaadaan.
Okay, dadkina saas dhahaan.
Haa, inay dadka saas ay dhahaan, laakiin aan ahaanteed markii laisku duuduubo waxaa dhihi karaa tan ugu horeyso yani in wejiyadiina ay tahay in filimka saameyn weyn taas uu yeesho.
Okay.
Ma fahamtay? Macnaha xoogga social media Ya, ina heesana saas darteed aa isdhihi karaa aragtideed.
Okay, yeah, haysiin.
Horta midda koowaad waxa waaye this is the first time horta Team 27 soo jilayaan mise ay soo duubayaan muuqaal filin ah, musalsal, so dadkiina way xiiseynayeen. Teeda kaleeto mid igula yaabka badneeda waxay ahayd cayda maanta shakhsi hata adiga YouTube-kan waxa waaye is under your name. Ma garatay? Adiga oo shakhsi ah oo cidna aada tartan kula jirin waxay kuu suurta gashay muuqaalkii koowaad 100K likes inuu ku gaaro iyo 1 million views. Ma garatay? Calaa video muuqaal walba soo dhigtidna 300K oo mise 400K oo views ah. Ma garatay? Half million. Marka horta waxaa record aan caadi ahayn oo social media ka dhex yaalo, ma garatay? And the history waxa waaye weligeed alleed waa ka xusuusanaysaa, ma garatay? Marka wallaahi midda kaleetana waxay tahay niyahow kalgacaylkan dhex yaalla annaka iyo xushmadda iyo kala dambeynta.
Yeah, taas been.
So marka waxa waaye the more, ma garatay, aa aragtid dhalinyaro isfahansan oo isla meel wax duubeyso oo haddee la qarashaynaynin mise haddii kaleeto aan sponsorship haysanin, dee dadkaas oo kale waxaa la oran karaa dad isfahansan waaye oo, ma garatay, ii sheege walaalo iska dhigtay. Ma garatay?
Taas been, yeah.
Aniga sidaasaa leeyahay.
Hay saaxiibkii Salah.
Iyo horta hore filimkan duubistiisa been ku sheegaya dhibaato weyn ay ahayd, because waxaan maaha shirkad, waa qof bini'aadan wuxuu sameynayo, isku keenkii iyo meeshii la tegay wixii lagu duubi lahaa, waxyaabahaas dhan. Saasay tahay, waxaas dhan ka weyn in anaga isfahamno. Muhiimaddan waxay ahayd inaan dadkan videoga duubiya in isfahansan yihiin, isku qanacsan yihiin, ay isku dulqaadanayaan. Ila waxaas waxaa loo imanayaa kharash, waxaa kaa baxaya waqti, waxaa kaa baxaya adigu dadaal. Marka muhiimadda waxay ahayd in isfahamno, waan isfahamnay. Waxay ahayd isku duubitaanka, waan isku duubnaanay.
Marka waxaan leeyahay, wallaahi filimkan duubistiisa inta ay ka badan sameyn doono. Waxaan yahay markii koowaad aan isku daynay, waxay noqotay natiijadiisa guul. Waxaan rajaynaa guushaas inaan kusii dheeraano, insha Allah. Sidoo kale intaa qayb aan ku sameynay macalaa 40 waxaasu gaadhay, wallahi surprise nagu noqday. Sidoo kale idinkana jeclaysiiya misna dhiirigelin ku sameeyey, sida videoga macnaha aad like nagu saarteen, aad nagu dhiirigeliseen. Wax kastaba idinka dhiirigelintiina wayaan, annaguna dadaalkeena wayaan. Marka waxaa leeyahay, insha Allah, videogan iyo filmaanta ka badan insha Allah inaan sameyno ayaan rajayn doonaa.
Okay, Amiir, ana ugu dambeeya.
Okay, ani waxaa dhihi karaa horto, yani waxay noogu suurta gashay maadaama aan ahay dad oo isfahansan oo dad kala dambeeyo, dad oo yani is ixtiraamayo, dad walaale eh oo isfahansan. Maanta haddii maaragta qofkan qofka kaleba hadduu maaragta oo fiiri lahay ama oo xaasidi lahay, waxaa ma dhici lahayn. Marka ani walaahi tan ugu weyn aan dhihi karo waxaa waaye dad isfahansan aa maaragta yani saasay ugu suurta gashay. Sidoo kalena inuu maaragta waqti badan oo galay. Waxaan waa la sameyn karaa haddii loo dhaho, waa la sameyn karaa, like haddaa iska jiifat aa dhahdo kale, anaga shirkad mani waxaa ma sameyn karni, ma sameynaysid. Like wax walba waxaa waa step by step. Maanta kan haddii la sameeyo, berina midka mid kasii qurux badanaa la sameynaa. Marka saas waa tan ugu weyn ana.
Okay, anaa ugu dambeeyo. Kuleeto hadalka inta ugu badan dhehaysin ama aan sheegi lahaa oo kale idinkaa sheegteen, laakiin aan mid dhihi lahaa waxaa maadaama team aanaan oo kale, just markii team leeyana waxaa Soomaali hor u dhahda gacmooda jiri wax ku gooyaan. Marka kuleeto like for example marka like shirkad ama cunay sameynayso oo kale, like qof intaa laga soo wado, qof intaa laga soo, qofka waxaa laga yaabaa mushaar ama lagu soo wado oo kale, laakiin qofkan maadaama team aad tihiin oo kale, asxaab aad tihiin oo kale, isku qalbi furan tihiin, waxaan ixtiraama just wax walba ay ka dambeeyaan oo kale, like way fududaanay hooshii. Like qofka samta mar qof waxaa laga aan waqti ugu socdo, waqtigaas kadib haddii la gaar aan waa kaa tagaa oo kale, laakiin qofkan saaxiibka waxaas ma ku dhahaya, just maadaama wax walbana ixtiraam iyo maxaa la wada joogis iyo qalbi furnaan oo qofkan maxaa la isku wada sameynaya kulli iyo team 27 ahaan, maadaama dadka xooga social media aanaan oo kale, yeah, saasay noogu suurta gashay like feeling like tayadiisa wato guushiisana wato inaan sameyno. Okay, yeah, qofku su-aasha ku taagantaa baa jira hadda.
Walaa ani u taagan tahay, taliyo.
Okay.
Waan sugaynaa ii sheekeysaa mid ugu qusulka badan. Amiir xal faarubuuta dhaa mogtahay. Mid aan ka shalaayay oo aaraa xad inaad daawanaa jirta ay doo. Maalinta orod orodka ku imaanayo oo finaanad gedged awoodin jirta, finaanadaa gedged watay inta meesha la rabo inta gudeed waxaa lee inta dhan weynka maxaa halkan tunkey weyn, macnaha finaanad kuleti kuleti intuus leed, laakiin inta dhan yani waxay ahayd qusul maalintaas. Way u dhegneed maalintaasa ay qusul badneed. Haddana markii la sameeyey oo wax dhan fidfid noqdeen oo Amiir dharka ay bedeshay oo siinka la duwaayey, haddana Faadil i tusino saa waa ciil oo loo celinaa, ma dhihi karo dadkii dharka way bedeshtay, sidaasa ku tagay.
Hadda marka fanaan inta ku fanaan qorta la arka, laakiin gadaal uga daansa caadi ku ceshee. Asqabta kugu qosolka badnayd mar walba.
Taas ay Qusul badneed. Siinka ugu jeclaada ama kilibka yar oo ugu jeclaada ugu qurux badnaa, yani labaa dhihi karaa. Mar uu kow Amiir ay kula raadinaysa meesha, yani gaari ku dhaqaysa markay imaanaysa saan alaas, absolute the best waaye. Actingkeeda iyo qaabka loo duubay, waxyaabahaas oo dhan, kaas ku waa kelay. Kan labaadna wuxuu ahaa kan dilida saan u heysay, kan dilida oo khatar waaye. Labadaasa iga gadan, been ku sheegay, taliyo.
Labadaasaa ugu shidnayd.
Yeah, labadaasa ugu shidnaa. Marka idinka ahaan su-aal mani weydiinaya mise asxaabta ni weydiinaya?
Hadda ku sii tuurinaysaa.
Qofkii su'aal qabo leh waaye. Maya, qofkii su'aal qabin caadi.
Anybody su-aal qabo waaye, diyaar waaye.
Hey.
Su-aashii waxa waaye, ceed adaa ku weydiinaa. Filimka waa noo soo dhamaaday.
Sax.
Filim kale oo hadda aad qorsheynaysid oo kaas eh ma jiro mise yani season two-giisa socda?
Horta saa sheegaya waa almost just maadaama filkan uu dhamaado oo kale, guul kusoo dhamaado oo kale, just filmaan kale oo kale maxaa laakiin kasii qurux badan oo kale, maadaama wadada uu kuwa daa jeexan oo kale, like kuwo kale maxaa la kasii qurux badan oo kale. Yeah, inaan sameyno.
So waa ballan gareynaysaa?
Ha ha ha.
Okay, insha Allah.
Hey Zain, qaybta kugu qosolka badneed iyo qaybta filmka ugu heshay.
Okay, qaybta igu qosolka badneed oo horta zaa'id u qoslaa waxay ahayd oh, okay, waa ka murugooday actually.
Sax.
Mar waxay ahayd ani adiga isqabsanaynay.
Sax.
Ani Jabra ku xirxirnay. Jabra marka waxa waaye, ma aqaan xarash mu ku haya, ma aqaan bahal haraati ah.
Waa xasuustaa Jabra. Ya wallah.
Marka waa sameeyay, marka just aad maadaama agtan aad tahay wixii oo kale, Jabra wuxuu isdhahaa just like kursi Intuu ii geliyo marka.
Kursi ku dhufo. Oo run ah.
Yeah, intuu ii geliyo baan ma just wixii kaamirada waa socotaa, just wixii ma stop gareyn kartid, right? Sidii lagu sii aamuso marka hal film wuxuu dhamaado, waxaa Jabra maxaa ii saacada saa loo qabso.
Maanta kursiga laagay oo kursiga baa kelida laagay.
Maanta intuu kursiga ku celaasina just maanta inta inta ku dhigana.
Kana ah wala taqaana waxa la mooday jilinkii jilinka waxa la
Run waaye, ma garatay?
Yeah.
Marka horta taas ay igu qosolka badneed. Jabrana wuxuu u malaynaya kursi inuu maanta dha haraatinaayo, ilaa wuxuu haraatinaya keli islaam, ma garatay? Taas horta igu qosolka badneed. Midda kale maxaa tiri?
Qaybtii laakiin taa maxaa la ka heshay?
Okay, intaa ka hela dee dadka oo dhan waa wada yaqaanaan. Su-aasada hore ka shaaciyey waxa waaye ii sheeg qaybtaada labadiina dallada wadataan.
Haye haye, halus.
Qaybtaas, okay, qaybtaas horta aad iyo aad uga helay. You know the reason ka uga helay waxay tahay roob da'ay kow. Xilli waxa waaye wuxuu ahaa xilli aad iyo aad u qurux badan, waqtigu cadarahay Soomaalida tirahdaa, ma garatay?
Bismillah.
Sheekada si ku socotay ku dhawaan isma garatay? Marka qaybtaas ugu jeclaa oo like dhowr jeerna kusoo ceshtay. Soomaalida garan, because like scenes loo duubayo iyo labada qof si u matalayaan is absolutely outstanding. Marka waxa waaye big up aanay leeyahay. Waxa waaye insha Allah filmaantan filmaan ka badan oo ma garatay kasii qurux badan.
Thank you. Insha Allah.
Waan igu
Aniga had saxsato oo qosolka oo ku qoslay.
Qaybtee?
Qaybta Deeqo.
Qaybta anaa soo waday. Qaybta hadda soo waday. Aan horta laba qayb laba oo qosol badnaa. Qaybta waxa weeyaan horta hore hadda Amiir sheegay soo joognay. Marka ninkan gudaha ku jiray, marka aniga macallin fadhiga fadhinay, waxaa ku dhahnay ninka golgol gol hadda ku qaylin baa dhahnay. Cali u qalay buu yidhi, guduhu galay, isaga hurdada mu galay, hurdada ka tegay. Wadaa hay ku maqleed buu yidhi. Deeqa ii buu yidhi, asagana ii run baa xanaqa markaas. Ah buu yidhi, wallaahi.
Taas ma jirtaa, ma jirtaa. Qoryar lama macnaa.
Ah buu yidhi, maxaa buu yidhi? Ah, wuu hurdasnaa tada kale.
Way ku taagan. Waa loo sii sheegay, waxaa qolka hadaa gashid adiga xanaaqsanaa soo.
Caro qalay buu markaas.
Gashtano.
Marka caro qalay buu yidhahday, uu galay, u soo faanay. Hadha waxa maqalnayba kii cabaadaya. Wallahi bilayda. Iyo qaybtii labaad oo qosol badan waxay ahayd Amiira. Marka aniga waxaa la joognay Cayda iyo Faadil korka hamramaanka. Marka waa qaybtii oy lahayd. Marka waxay tiraa iga degaa bay tiraaday. Anigu qofkii garab joogin kadib waa ooyaa. Haye, Faadil aan ka tegnay. Faadil hal saac iyo 30 gudaha ku jiray, uu ka duwi waayey, waqti ku socda buu yidhi. Uu leeyahay dada tegay inuu dumar moodinay. Waqti ku socda kaa la hadal buu yidhi wallahi. Hay mala garaaca baa dhahnay, maxaa sameynaa garaaca? Maxaa sameynaa markaase? Haa wallahi, ninkan wuxuu taagan yahay ma oysa, maxaa sameeya buu yidhi.
Waraa lagu fikiraya gabar meel la saaro oo caadi loo baxo lagu fikiraya.
Labada qayb ee qosol badnaa. Sidoo kale labada clip ee macnaha u qurux badnaa, sida asa sheegeen, horta tii dala dawadatay taas best video buu ahaa. Iyo qaybtii kale ee last markuu wiilka qoslayay ee dhabta ku haystay oo fadhiga fadhideen. In yarta u qoslay ka yar oo aad u fadhida, Amina kula fadhiday. Qaybtaasna aad u qurux badnaa. Waa qaybta labaad aan aad ogaala qaybtaasi xal hal kusoo ceshanay.
Okay, hay Amiina.
Aniga Ana filimka waa ka helay kulli.
Qaybta ka shaqo dhiman. Haye, kulli waa qeela dhacday bas. Haye.
Kulli waa ka wada helay.
Best maxaa ku ahaanaya maraykan?
Best scene.
Qaybta ugu dambeysay filimkana horta kuwa waa fiicnaayeen, laakiin bestiga waxaa waaye qaybta hadda ugu dambeysay, qaybta ugu dambeysay.
Oh.
Oo laasi haa. Yani waxaa ka hel xataa haa, after 2 years haddana cunug yariiska haddana haa isigoo yar jilinkiisa da yani caadi ma ahayn.
After two years
Waxaa isdhehaysaa shaxad filimku fahansan yahay. Haa, jilin aan caadi ahayn waa cunug yariis, maasha Allah, Ilaahay xifdiya asigana. Qaybtaaseet yani maasha Allah beele ahayd oo kusoo baxay.
Aniga hadda waxa maxaa la qaybta igu qosolka badan ahaan just waxay ahayd qaybta hadda sheegaan oo kale. Qaybtaas just inta ugu badan horta qayb kamid oo ku jirta filimka, qayb kamid oo kuma jirin.
Jirin, ah.
Qayb kamid maxaa la Deeqo zacnaa qabijigiisa laga dareemi kadib ana maxaa la iska dhaaf, laakiin inta edit gareynaya 20 mar oo kusoo ceshtay in waa ooy, waa ooy, soo qoslay, waa ooy. Qaybtii maxaa la waa filimka ka helana waxay ahayd like qaybo badan jira hadda sheegayso, qaybta maxaa la cunug yariiska iyo qaybta dalada oo kale. Just qaybta daladan xataa Ah, qaybta waa isku raacnaya.
Waa isku raacnaya qaybtaas. Khatar
Qaybtaas haddana ilaa amarkiis maalinta saytine markaa imaan roob ma ogeyn aniga mogtahay oo iska imaada le roob.
Iska imaad, maasha.
Ku tashanayna kow.
Koob jis, laakiin anaga caadi meesha markaa tagno oo kale waxaa sana bas wixii dhan way ku dheshmeen. Like maqrib mugdin wuu soo galaya oo kale, maxaa la roobkan wuu zaa'id uu sii socday.
Marka waxaa kusii fikirtay inaad dilad isla markii meesha.
Isla marka dad saasay maxaa la ay noqotaba.
Maasha Allah.
Marka ugu dambeynna marka maxaa la taariikhda filimkii oo qof walba wixii ugu qosolka badnaa, wixii ugu yaabka badnaa, qof walba waa aragteen. Marka insha Allah filmaad kale maxaa la waa soo sameyn doonaa, like qof walba maxaa la su'aada uu afkiisa uu ka sheegaya. Marka dhammaantiin guys aad aad mahadsantihiin. Like hadday noqoto team Calaf Caashiq as team 27 ahaan, mar walba dadka dhiirigelinta ka dambeeyo, just mar walba like maadaama wixii aa bilaawna oo kale aa just ay dheheen oo kale, haddana kow iyagaa dhahayaan maadaama team aad tihiin oo kale sii sameeya. Hadda saaxiibkii Saalax Jeje.
Maadaama kan ugu horeey oo yahay mid kusii qurux badan oo
Ya walaa ana hataa maasha Allah surprise uu noqday ina intaan ceedo waqti ay gelisa, wallahi isma dheen. Yani ugu dambe waxaa isdhahay ugu yaraan ceed filinkan wuu ka caajisi doonaa.
Of course,
Wallahi bila waxaa dhahay xalqada afraad ninkaan hadduu gaarsii lejan waay. Maasha Allah waa gaarsiisa oo wiil waa dhaafisay.
Yeah, waa
ilaa iyo heer laga helna waa gaarsiisay, maasha Allah adan dadaalkaaga ku kasbatay intaas.
Dhammaantiin aad aad mahadsantihiin. Yeah, mar walba idinkan sidoo kale, idinkan mar walba sidoo kale, dhammaantiin guys aad aad mahadsantihiin. Insha Allah waxyaabaad kale qurux badan waa soo sameyn doonaa. Yeah, waxaan rajaynaa muuqaalkaa ka hesheen, like muuqaalkeena taasoo ku saabsanaa, like waxay noo balaneh
Muuqaalkan muuqaala xiga insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo, bye.
Bye bye.